Xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ujeedkeedu ahayd doorka bulshada kaga aadan amniga, kaas oo ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka iyo taliska qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Wadajir, Mudane Axmed Cabdulle Afrax, ayaa tilmaamay in bulshada reer Wadajir ay yihiin kuwa nabadda iyo dowladnimada jecel, islamarkaana ay la shaqeeyaan maamulka degmada.
Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in aragtiyo waaweyn oo degmadan lagu hormarinaayo suuqyadeeda iyo waddooyinkeeda iyo xaafadaheeda lagu hormarinaayo aan hirgelinno oon dhammaystirno, annagoo runtii garabsanayno duqayna magaalada Muqdisho oo halkudhigiisa uu yahay karfanija ma leh, iyo aragtiyo badan iyo muxuu ahaay halkudhigyo badan oo muujinaya waxqabsi.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub, waxa uu sheegay in booliiska iyo shacabka ay yihiin kuwa si dhow saaxiib u ah, loona baahan yahay in la xoojiyo wada shaqayntooda.
Waxaa naga go'an in aan xumeeyaha iyo dilahaba aan ka takhallusno, annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobollada dalka, inaad qaybtiinna ka qaadataan oo cadowgaas aynu iska xorayno, ka soo saarno xaafadaha iyo meelahay ku dhuumanayaan intaba ayaan idinka codsanaynaa. Annaga hay'ad amni ahaan waxaa ogtihiin la'aanta nabadgelyo la'aanteed inaan cidina qurxoonaanaynin, xaragoonaynin, ganacsanaynin. Waxay garwacsatay dowladdan nolosha dhabta ahaa inay jirto Shabaab tirtiridiisa ka gadaal. Markaan dhammaystirno ee waddanka amnigiisa aan sugno, ee nimanka inagu dhex jira ee ku dhex dhuumanaya shacabka ee xumaynaya, dilaya, kufsanaya, dhacaya.
Wasiirka amniga qaranka, Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, waxa uu tilmaamay in sugidda amniga ay tahay mas'uuliyad wadareed saaran shacabka iyo dowladda, islamarkaana amniga uu fure u yahay horumarka iyo dib u dhiska.
Ha ahaate xilliga hore oo guddoomiye Axmed Xasan Caddow uu joogay, Axmed Daaci, ama xilliga hadda uu joogo guddoomiye Afrax ha ahaato, waxay caan ku tahay nabad. Nabaddaasna waxay ku timid sida muuqata wadajirka iyo iskaashiga u dhexeeya qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo hay'adaha amniga. Marka aniga fariinteeda waxay tahay wadajirkaas iyo iskaashigaas inaad ilaashataan, sababta wadajirkiina iyo iskaashigiina waa midka keenay in degmadan ay ahaato nabad, mid xasiloon ay ahaato, quruxda hadda ay leedahayna ay yeelato. Degmadan xusuus gooni ay igu leedahay, waa ku soo barbaaray. 1976dii ayaan halkan soo degay, ilaa muddo 14 sana ayaan ku noolaa. Banooni baan ku ciyaaray garoonka halkan ku yaallay, basket baan ku fiirsaday halkan, riwaayada aad u tiro badan baan ku fiirsaday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay hirgelinta adeegyada asaasiga ee bulshada iyo dib u dhiska caasimadda.
Intay ku dhiiradaanay qabtaan cadowga, waana soo sheegaan, waana qabtaan. Qofku marow dhimanaya, maalintuu dhimanayana waa qoranta. Marka haba yaraatee cidda damacdo inay ku disho kuma dili karto haddii aan wakhtigaagii dhammaan. Marka waxaan rabnaa inaan iska kaashanno cadowgii, inaan iska kaashanno horumarka. Qurxi magaaladaada saad u qurxoonaato. Shalay markaan furayna barnaamijkii daadejinta daddhigista halkaan markaan keennay, galabtaan furayna meeshaan say aheeday, maanta say taa farqigaa u dhexeeyo. Soo saas maa? Shalay bacaad, maantana interlock. Marka iskama imaanin, aan dadaalno, aan iskaashanno, wada jiro oo iswadataa. Maxaan ku daraa? Wanaaggu waa wada jiro iswadataa, wax walba lagu gaari karaa. Marka wada jiroo isqaadato ayaan rajaynaynaa bulshadeeda. Waxaa haysatiin haween sharaf badan oo qurux badan oo juhdi badan, dadaal badan baxshay, laakiin guddoomiyow, doorkii dhallinyarada ma muuqayo. Annaga marka dhallinyarada doorkeedii xaggay ku maqan yihiin? Ma safaray jiraan? Ma jaamacaday jiraan? Ma iskoolay jiraan? Doorkii dhallinyarada waa maqan yahay maanta. Laga mase gadaalay joogaan? Ha, xaggaasay ka muuqdaan, gadaala la marshay heer Hindoya ka soka maray. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan iskaashanno. Doqon dunshe dilaay ah yaa la dega dowladnimadayniye, dacfi diineed mid qabaa la dega dowladnimadayniye, daciif aan wax dooro karin yaa la dega dowladnimadayniye, dibindaabyo shisheeye durugsanaa la degta dowladnimadayniye, damiir laaba aan diir naxaynaa la dega dowladnimadayniye, dalaal malaal doogto ah yaa la dega dowladnimadayniye, daneyste doogto ayaa la dega dowladnimadayniye. Bahasha haddaan sii wada meeldheeraan gaadhsiinayaa. Marka waa mahadsantihiin Alxusein iyo rag badan oo runtii guddiga ka shaqeeya horumarka iyo bulaacadaha iyo waddooyinkan. Guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey in waddo cusub ay u baahan taha Wadajir. Waa sax, maxaa yeele Wadajir iyo Dharkeynley waa laba degmo waaweyn oo gobol u dhigmo, laakiin ma laha waddooyinkii hore unbaa u yaallo, ayagana way ka burbureen in badan oo ka mid ah. Waddada korontada waa ka xidhan tahay, danwadaagta biyaha nagu wareershay, tii allaboorka waa ka xidhan tahay. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo gobolka Banaadir diyaarow yaa kaalintiisa waa qaadanayaa, laakiin idinkana waxaan rabaa kaalintiin inaad qaadatiin. Wax kaana wax isku darsanne ayaan joognaa, la imaada.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa bogaadiyey sida ay bulshada caasimadda ugu bisil yihiin dowladnimada iyo xoojinta horumarka.
Barnaamijka khawaarijta in lala diriro sanad ka hor oo maantana lagu haayo Ceelbuur agtiisa duleedkeeda, barnaamijkaasi wuxuu keenay iyo wiilasheenna dhiiggooda iyo gabdhaheennuba wuxuu keenay maanta inaan damaashaadno oo farxad halkaan aan ku fadhinno. Waa intaasoo looga sii dhowaado. Runtii cadowgan wuxuu ka yimid meel kaluu nooga yimid, wuxuuna kala shakisiiyey dadkii iyo maamulkoodii, dadkii iyo dowladdoodii, dadkii iyo diintoodii, dadkii iyo dalkoodiibuu shaki ku kala abuuray. Shakigaasaan 15 sano la wareersanayn, laakiin hadda furihii waa la helay. Wax laga cabsadaahi ma jiraan. Hadda wixii ka dambeeya qofka khawaarijta ee dhibaato geysta inaan inta ku yacno qabsano qabanno waayo, dowrkeennu kaas waaye. Diyaar ma unaha dadow? Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo guddoomiyaha. Waxaan xasuustaa markii degmadaas meesha saldhigga markii calanka Al-Shabaab inta laga dejiyo calankan buluugga la suraayay hadday ahayd. Haddana waxaan joognaa calankoodii Ceelbuur duleedkiisa in laga dejinayo. Horumar weyn baa la gaaray. Waxaan rabnaa maamulka, guddoomiyaha degmada in lala shaqeeyo. Bacaadkan laamiyaan u beddelan karnaa.
Munaasabadda kadib ayaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Wadajir, kuwaas oo lagu dhiirigelinayey howlihii wanaagsanaa oo ay ka qabteen degmada.